Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, Kaariye Khayre. Warsaakay hadal guulaan idiin wadaa. Kanoo kale waa kii la faafin jiray oo meel walba la gelin jiray. Waan idinka codsanayaa hay-addii nabad sugidda, ninkii Mahad Maxamed Salaada ahaa oo agaasimaha ka ahaa, xalay waxay ka dhigtay magaaladii Muqdisho waxaan la arag oo la maqal. Waxaa la helay afar guri ka badan iyo takhaatiir nimankii Shabaab aha daaweyn jiray oo dhex fafadhiya, guryihii laga soo diri jiray dilalka qarsoon oo odayaasha dhaqanka lagu dili jiray, oo ardada lagu dili jiray, oo dadka waxgalkaahoo role modelka oo ah Soomaaliya oo dhan ama Muqdisho o dhanba lagu dili jiray. Soomaaliya waxba nagalama dhexeeyaan. Dadka Hawiye dadkii lagu gumaadi jiray xaalu u dhaca ninkii Mahad Salaadaha dalaq. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah, ninkii Mahad Maxamed Salaada ahaa 4 biloodoo jira, ka yarba 3 biloodoo jira, Xasan Sheikha 4 bilood jire. Nimankii Shabaabka la dhihi jiray oo la dhihi jiray sirdool caalamiyay leeyihiin, hadba meel uga duldhacaya. Basro uga duldhacay, Buuq Aqable waxbaa looga duldhacay, Muqdisho waa laga duldhacay. Ninkii qaraxyada ugu waaweynaa magaalada Muqdisho ka fulin jiray oo ugu weynaa, ugu halista badnaa, waxaa lagu toogtay xalma hameen saddexaada. Waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Muqdisho dhanba qaabilsanaa, daroona lagu dilay. Ninkiisuu u shaqaynayo wax la qarin kara maaha. Amniga Muqdishona way ka go-antaha ninkaas inuu mideeyo. Mahad Salaad waxaan arki jirnay isagoo baarlamaanka hortaagan oo qaylinaya, isaga iyo Cabdiraxmaan Odowaaye, rag leh oo adag. Waxaan is dhihi jiray ninkan dan gooniyo wataahoo dantiisuu raadinaya, laakiin isma dhihi jirin ninkan saasaan wax uga go-an yihiin oo amniga magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho saas ugu naxaya. Qofka markaad dhex gashadoo shaqeeyaad ogaan kartaa. Been ma sheegayo, qabyaalad hadli maayo, daacad baan u hadlayaa. Xalay wuxuu soo qabtay ninkaas asaga ah oo qof walboo Soomaaliyeed oo siyaasadda indheindheeyana uu ka warqabaa, baabuur gaadiida oo lasoo abaabuli jiro ciidamada nimanka Al-Shabaab magaalada Muqdisho lagu soo gelin jiray, takhaatiir dadka u daaweysa iyo niman 10 gaaraya ka badan oo soo qabta. Waa la xirxiray, waa la hayaa. 10 nin meeshii lagu qabtay waxay sheegi karaan inta Muqdisho ku jirtoo dhan. Taasaa kasii guul badan. Waxaa wada ogsoonaha markii qof la qabto ama laba qof la qabto, qofba qof inuu sii sheego markii baaritaan lagu sameeyo. Taas marka meesha waxay ka cad in magaalada Muqdisho dhaqlihii ku jiroo dhan 10kaas nin ay soo aruurin doonaan oo Ilaahay mahadiis ay tahay. Waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda ee amniga, maaragtay, hay-adda nabad sugidda iyo maaragtay amniga qaabilsan iyo hay-adaha amnigoo dhanba, hambalyaan leeyahay. Mahad Maxamed Salaad, hambalyaan leeyahay. Ha kaa go'naato dadka Muqdisho dhiiggooda inaad joojiso oo dhiiggooda muddada dheer daadanayay, oo ninaan waxba u gelin intuu u yimaado oo aan ka naxayn, oo hadba xil intuu ku dulqaato kitaab inta maro kitaabka Ilaahayna ka baxa, dhiiggoodana daadinaya, siina qaxinaya, soona qaxinaya. Dadkaas waxaan kaa rabnaa, Mahad Maxamed Salaadow, inaa amnigiisa aad adkaysid. Waxaan kaloo kaa rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu marayo jidka Muqdisho inuu ku maro baabuur Land Cruiser keliya oo amniga magaalada Muqdisho uu saas noqdaan kaa rabnaa. Land Cruisero keliya inuu ku maraan rabnaa magaalada Muqdisho. Saasaan kaa rabnaa, Mahad Maxamed Salaadow. Waxaan kaa rabnaa oo kale, waxaan kaa rabnaa dulqaad adag inaad ummadda Soomaaliyeed u samayso oo aada ku xadgudbin. Xataa qofkii lagu yiraa waa Shabaab ee aad baaritaan research weyn aad gashaan kaa rabnaa, si hawshaada ay miro dhal fiican u yeelato. Oo sidaa xalay nimankan xalay laqa qabtay, waxa aniga igu maqaalaa oo la isoo gaarsiiyey oo dadka agdhow meesha ay ii sheegeen in baaritaan lagu waday dhowr iyo 20 beri la daba socday, xogtoodana lala socday, xalana loo dhacay markii xagtoodii oo dhan lasoo aruurshay. Qaabkaasoo kalea la rabaa, wax proofaa la rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro oo aan hay-adda nabad sugidda rabaa inaan saraakiisha ka shaqeynaysa ugu daro: nimanka Shabaaba guryahooda Xamaray ku wada yaalaan, carruurtooda Xamaray degan yihiin, ciyaalkooda jaamacada u dhigtaan, nagooda waa ganacsadaan. Soo qabta qoodhinay xeradiin meel noogu xareeyay.
Soo qaqabta, meel loogu xareeya nimanka dagaalamaya, duurka ka dagaalamaya, qaraarka iyo macaanka ay Soomaalida ku hayaan ha dhadhamiyeen, geesooda ha ka dhadhamiyeen. Soo qaqabta noocaasoo kale, dagaalkiisa meelna lagama daayo. Caruurta iyo naagaha ay dhaleen oo magaalada Muqdisho jooga oo ganacsanaya oo jaamacadaha ciyaalka dhiganaya, noo soo qabta, noo soo xareeya. Waa ree hebel iyo ehel midna ha ku daynina. Anugu ina adeerkaya ha ku dayn, anugu roqole igu yahay ha ku dayn. Hay-addii dhammeed oo amniga loogu talagalay inay sugto adinka iyo dabagalka iyo muqaadiraadka iyo waxoo dhan ba adinka gacanta ugu jirtaa. Magaalada Muqdisho dadka jooga amnigeeda xilbaa inka saaran. Oday haddii lagu dilo maanta, adinkaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Haddii qof bile shaksiyo Soomaaliya oo dhibaato lagu geysto, mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadaya. Maadaama eedaasoo dhan in ku socoto, qofna dheg jalaqa u siinina. Soo qabta nimanka, soo qabta.